In ka badan 20 tuulo oo ku heerarsan webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa inay saameyn ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo lagu soo waramayo in dadka ku dhaqnaa tuulooyinkaasi ay xilligan ay yihiin kuwo hoy la-aana, maadaama uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale baaq u diray hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadkaasi uu saameeyey fatahaadda webiga. Wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa booqasho ku tagay degmada Afgoye, faahfaahinta warkana inooga soo diray.
In ka badan 20 tuulo oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa soo food saartay duruufo adag oo la xiriira dhanka nolosha, sida hooyla-aan iyo cunno yari, kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Deegaanada ugu daran oo ay fatahaduhu ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka kale ah Jambaluul, Baqdaad, Riso, Awgooye, Arriimoog iyo Irdoole. Goobaha uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa waxa uu u geystay khasaare baahsan, kadib markii ay fatahaduhu xaalufiyeen dhammaanba dalagyadii u beernaa beeralayda halkaasi deganayd. Dadka fatahaduhu ay haleeshay ayaa xilligani waxa ay si weyn uga cabanayaan hoyla-aan iyo cunno yari, waxaana haatan dadku ay ku barakaceen deegaano kale oo si weyn uga fog webiga Shabeelle. Agaasimaha waaxda samafalka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Sheekh Xuseen, oo gaaray deegaanada uu webigu ku fatahay, ayaa waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey xaaladda haatan ay ku nool yihiin dadkaasi guryahooda ugu soo cararay fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle.
Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyey in raashinkii Turkish Red Crescent ay u soo dhiibtay degmada Afgooye inaan ku bixinno si nabadgelyo ah oo nadiif ah oo aan wax dhibaato iyo colaad aanan ku jirin. Waxaan tiyasaa ka soo maray soo bixinnay saddex goobood oo ay la kala yidhaahdo Raqayle iyo Baalguri iyo Dhagax Tuur. Meesha hadda aan taagannahana waa Xaawataako.
Guddoomiyaha samafalka degmada Afgooye ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Magan Cabdulaahi Dheere, ayaa waxa uu sheegay in fataahaduhu ay ku dhufteen in ka badan ilaa iyo 20 tuulo oo hoostaga degmada Afgooye, waxaana uu baaqay ugu diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka si ay u caawiyaan dadkaasi ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle.
Dhinaca kale, fatahaad ballaaran oo ka dhacday deegaanka degmada Afgooye oo ay ku barakaceen ilaa 21 tuulo oo ka mida deegaanka degmada Afgooye. Sida hadda aad ku arkaysaan, waxaa ka dhacay fatahaad ballaaran deegaanka oo kaliftay in dad badani ay guryahoodii ka baxaan oo ay bannaanka uga baxaan oo ay ka tagaan meel aan hooy iyo biyo midna lahayn, in ay ka tagaan oo ay uga baxaan hooy la'aan iyo cunto la'aan iyo biyo la'aan ay bannaanka u fadhiyaan. Soomaalidana waxay tiraa baahi iyo biyoba la iskuma fiirsado. Waxa aan hadda ka hor baaq u dirnay dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha UN-ka, kuwa internationalka ah, kuwa localka ah, ganacsatada, jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, iyo cid kasta oo wax ka qaban karta fatahaadaas ballaaran ee ka dhacday deegaanka. Mar labaad ayaynaan ka caajisaynin oo waxa aan rabaa in aan baaqayga gaarsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha UN-ka, hay'adaha internationalka, kuwa localka ah, ganacsatada, jaaliyadda. Mar labaad waxa aan leeyahay, waxaa qarqiyey oo qaatay 21 tuulo oo ka mida deegaanka, sida aad halkanba ka arkaysaan, fatahaadii webiga.
Si kastaba ha ahaatee, dadkani ku nool deegaanada hoostaga degmada Afgooye oo uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa waxaa deeq soo gaarsiiyey markii ugu horreysay dowladda Turkiga, taasi oo u soo marsiisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, walow aysan ilaa iminka dabooli karin baahida ka taagan goobaha ay fatahaaduhu ku dhufteen.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Afgooye.